Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshuna intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ee dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo caawa aanu ku eegi doono, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, 75 guuradii ka soo wareegatay xilligii la aasaasay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, oo ayagu lafdhabar u ah nabadda iyo horumarka iyo sarreynta sharciga, iyo in mar walbaba ummaddu ay horumar ku tillaabsato si loogaga hortago dembiyada iyo falalka foosha xun ee dalkeena hooye ka dhaca. Intii la aasaasay iyo ilaa iyo haatan dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa naftooda iyo maalkoodaba ku waayey. Haddaba waxaanu caawa eegeynaa dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga, gaar ahaan kuwa dalka hooye jooga gudihiisa, siday uga qeyb qaadan lahaayeen una taageeri lahaayeen ciidankaas Soomaaliyeed si dalkeenna amni loogu soo dabaalo, horumar iyo guul iyo gobonnimona ay u gaadho Maandeeq mar labaad oo cagaheeda ay ugu istaagto. Waa mas-uul saaran qof kasta oo Soomaaliya oo u daqranaya dadkeenna iyo dalkeenna iyo calankeennaba. Sidaa awgeed ayaanu caawa fursad idiin siin doonaa idinka si aad ra'yigiina ugu biirisaan sidii wiilasha iyo hablaha Soomaaliyeed ee tuutaha xiran ee calanka buluugga uu ugu xiran yahay garabka loo garab istaagi lahaa, loo dhiiragelin lahaa. Waxaanu haddaba warbixino idinkaga haynaa magaalada Muqdisho ayaanu warbixin idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaanu warbixin idinkaga haynaa magaalada Baydhabo iyo weliba Garowe iyo Jowhar, oo aanu jecelnahay inaanu sidii maanta xafladda loogu soo dabaaldegay aanu idinla wadaagno. Waxaana ka qeyb galay tii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ama federaalkaba ayaa ka qeyb galay, saraakiil, wasiiro iyo ciidamo fara badan oo ayagu markaa gaadaka ciyaar qurux badan oo si aad iyo aad loosoo heer saraa loo soo abaabulay soo bandhigay, ummadda Soomaaliyeedna qiiro geliyey oo dib dambe inay cagaheeda ugu istaagto rajo weyn ku abuuraya dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale gobolladana intaa iyo in lamida ayaa ka dhacday. Isha baasheeda ayuu TV-ga Universal idiin soo saari doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaa kale oo jira dalkan Ingiriisku aanu ku nool nahay dhaqan ay leeyihiin oo annaga laftigeenu waa laga yaaba inaanu waagii hore lahaan jirnay, laakiin iminka la hilmaamay. Markii sargaal ama booliis qofa oo tuuto qaba aad aragtid, waxaa lagu yidhaahdaa: "Waad mahadsan tahay adeega dadkayga iyo dalkeena aad u haysid." Waxaanu ku dhiiragelinaynaa ummadda Soomaaliyeed, wiilasha iyo hablaha qoraxda taagan meeshay doonaanba dalka ha ka joogaane, markaad soo agmartid inaad ku tidhaahdid: "Waad ku mahadsan tahay ilaalinta amniga iyo sarreynta sharciga." Dhiiragelin ayay dareemayaan. Dhaqaalo kasta oo dunida laga keeno iyo wax walboo loo qabtana waxaa uga fiican adigu ammaanta iyo wanaagga iyo dhiiragelinta aad u haysid. Maxaa yeelay Alla weyne ka sokow subxaanahu wa tacaala, dhiigooda iyo ilaaladooda ayaad ku seexataa kuna soo toostaa. Markii dhibaata dhacdana dadka dabka ku dhaca u horeeya waa ayaga. Sidaa awgeed waajib qaran weeyaanu leenahay in la garab istaago oo la dhiiro geliyo. Waa hagaag. Intaanan u gudbinin, waxaan jecelahay marka hore inaan idiin soo daayo hees yar oo gaaban oo la yidhaahdo Geeljira, oo na xasuusinaysa dadkeenna iyo dalkeenna. Daawasho wacan.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calanka shangeestu ku gaadhan Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta. Reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta. Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta. Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta. Dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay. Maantay galladinoo soo.
Hagaag, ciiddaas quruxda badan iyo dalka quruxda badan adigaa iska leh. Heestii kaloo tan la mid ahaydna waxay tiri: aday taladii ku seegto sidaad moodeysay maahane, warhooy Soomaaliya, Soomaali baa leh. Dhowaan waxaanu idiin soo dayn doonaa ubad yaryar oo ayagu ku heesaya heesta. Balse marka ugu horeyso, munaasabaddii maanta magaalada Muqdisho ka dhacday ee ay ka qayb galay madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo wariyaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, daawasho wacan.
75 sano ayaa kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed sanadkii markuu ahaa 1943-dii. Munaasabad lagu dabaaldegaya maanta oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ahaa madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha aqalka sare, xildhibaano, wasiiro, qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii munaasabadaasi ay socotay, ciidamada kala duwan ee booliska ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen dhoolatuskooda ku aadan qalabka gaadiidka iyo sidoo kale gaadaka ciyaar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu horreyn u hambaliyeeyey ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay madaxweynaha in dowladda federaalka ay diyaar u tahay horumarinta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa booliska.
Allah mahadska leh oo suurtageliyey degan sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegay aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaskooda meel kasta ay Soomaaliyan. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sida, waa aas-aasihii xoogga ciidamada asluubta iyo ciidamada sirdoonka. Ciidamada booliiska waxay soo mareen marxalado kala duwan iyo duruufo aad iyo aad u adag, weliba ay tahay 30kii sano ugu dambaysay. 30kii hore waxay ahayd dhismo oo aan gaarnay ciidamadeena inay la tartamaan ama ay ka horeeyaan waddamada Afrikaanka ah iyo guud ahaan adduunka. Siyaasadda dowladda ee ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama inaan xoojinno oo aan dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kow ka ah oo aan doonaynaa ciidanka Soomaaliyeed inay noqdaan ama ciidanka booliiska ciidan ku dhisan cadaalad dhexdiisa, ciidan aanan asxaan u samaynayn qof gaara, qof gaara ay soo dhawaysanaynin ama qabiil aan ku soo dhawaysanaynin, oo lagu soo dhawaynayo qofkaas waxtarkiisa, soomaalinimadiisa, waddaniyadiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa, oo aan doonayno inaan tababarro badan furno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabayno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alle waxay u baahan yihiin, sidaad maanta ku aragteen bandhiggii halkan ay boolisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban weeye.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaagkaasi waxay ahayd khudbadii uu madaxweynuhu ka jeediyey fagaaraha weyn ee maanta la isugu soo baxay ee Stadio Conis ee magaalada Muqdisho ku yaala.
Waxaanaad arkayseen ciidamo kala duwan oo ayagu gaadika ciyaar qaybo kale soo bandhigay, isla mar ahaantaana ku faanayay calankooda iyo ciidooda iyo maalintan quruxda badan ee ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay. Sidaa awgeed waxaanu jecelnahay insha Allahu tacala intaanan muuqaalo kale u gudbinin in bulshada Soomaaliyeed ee TV-ga Universal daawanaysa laftigooda aanu fursad siino. Waxaanu ka mahad celinaynaa in badan oo idinkain ka mida oo si toosa TV-ga Universal page-kiisa Facebooka ama bogga Facebooka toosoo la socota. Ra'yigiina iyo fikradiinana waanu soo dhaweynayna. Kulligiina waad mahadsantihiin. Khadadka taleefanada ayaanu mar dhow idiin furi doonaa. Hase yeeshee barnaamijkan arrimaha bulshada waxaa fududeeyey iskuulka weyn ama macadka weyn ee Global Net oo asagu muddo 20 sano ku dhowaad ah ka shaqaynaya sidii ardayda Soomaaliyeed ay horumar u gaari lahayd. Balse marka hore taleefon iyo laba aan ka hormariyo. Halow, may maqashaa walaal?
Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalow, magaca marka hore?
Waa Abukar Shaakay.
Waa gartay Abukar, soo dhowow, xaggee joogtaa?
Sweden ayaa jooga.
Fadlan taleefonka dibnaha u dhowee. Waad aragtay muuqaalka aanu soo daynay, kuwo kaloo badan baanu idiin hayna aanu jecelnahay inay idin dhiiro gelin doonaan bulshada Soomaaliyeed in ciidankeena booliisku uu sidaas u kobco, u xoogeysto, uuna u dabaaldegayo 75 guuradii ka soo wareegatay xilligii la asaasay. Maxaa kaaga baxaysa? Waa maxay ra'yigaagu?
Waa mahadsan tahay Cabdixaafid. Waan ku faraxsanahay ciidankani booliiska ah. Waxaan marka hore u tahnideynayaa dhammaan ciidanka booliiska meel kasta ay joogaan.
Waa gartay.
Runtii hambali ayaan leeyahay 100%. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa halkan oo tahniyad weyn ugu diraya madaxweynaha mudane Maxamed Farmaajo iyo Mudane Xasan Cali Kheyre oo isagana ra-iisul wasaaraha dalka ah. Runtii waxaa ka muuqato madaxweynaha shucuur weyn dalkani uu rabo inuu hore usii horumariyo, dalkani uu gaarsiiyo meel ay dadka ay la tartami karaan dunida horumartay, inay la tartamaan, halka hadda uu kasii wadayo oo horena uu ugu soo waday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana aad iyo aad aan umahad celinayno iyo madaxdii kasii horreysaba. Haddana uu mudane Farmaajo uu hore kasii waday oo meeshiisa uu kasii wado. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan munaasabadan uga faaidaysto oo ciidanka booliiska ah. Dabcan hadda waa la hormaray adduunkii, wada telefoon wixii dhan wada noqdeen. Markaa boolis tahay oo aad xiran tahay dharkani, qofkaa matalaysid waxa weeyaan oo keliya waa shacab, waxa weeyaan oo keliya waa dowladnimada. Qiimaha dowladnimadunu yani waxay mudan tahay qofka inuu yahay aabihii inuu yahay. Dalkani dhibaato fara badan ayuu soo maray, dhib badan ayuu soo maray. Soomaalida waxa annaga hoos noo dhigana waa qabyaalada iyo quranka. Runtii qabyaaladani waa wax waxay dishaa moogiye wax ma sii horumariso. Marka nin siyaasi ah marnaba inayna dhegaysanin in yacni ay qaataan yani madaxda hadalkooda. Kursigana qof kasta oo soo fariisto ayaa lala shaqeynayaa. Dhalinyarada hadda mucaaradka waa lasoo dhaweynayaa, ra'yigooda inay ka hadlaan, wax kasta inay ka hadlaan waa lasoo dhaweynayaa. Beri markay kursiga soo fariistaan mudnaantaas oo kale ayaa shacabka wada siinayaan, way wada taageerayaan. Marka booliiska sideeda banaan iyo militarigaba waa inay noqdaan dad matali karaa ummadda Soomaaliyeed. Hadafka hadda oo iga raali noqdo Cabdixaafid, adoo raalli ah, hadafka hadda ee madaxda hadda ee wado horena waa uga sheegay Universal TV aniga. Waxaan caddeynayaa aniga ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, wallahi inaan garanayn mudane Farmaajo iyo Mudane Xasan Cali, laakiin barnaamijka ay wadaan ayaa wuxuu yahay mid Soomaali oo dhan, yani qabiil dhan inta laga meel layska dhigo, in Soomaalida ay qof kasta uu ku noolaan karo nabad, uu mid kastana uu heli karo nolol fiican uu heli karo, uu qof kastana yacni noloshiisa uu noqdo sida Yurub hadda maanta dadka qofka aana shaqayn maanta uu ka qaadanaya lacag dhaqaale uu qaadanaya, gurigiisa nabad uga soo kacayo, dhaqaalaha dalkeena uu leeyahay. Taas weeyaan tan aan rabno inaan gaarno.
Waa hagaag Abuukar, waa ku mahad celinaya. Waqti kugu filan iyo ka badan aan kusiiyaan jeclahay. Qayb qaadashadaadana waa kaaga mahad celinaya. Thank you very much iyo inputkaagaba. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jecelnahay insha Allahu tacala inaan dad fara badan fursad siino, idinkuna aada noo soo koobtaan insha Allahu tacaala. Line kaloo ku xiga, halow. Waa hagaag, line-kaas ima maqlaayo. Saan horey u sheegayba, waxaa barnaamijka fududeeyey GlobalNet. Daawasho wacan.
When I met the Macallin, straight away I knew that he is Someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.
Hagaag, line kaloo ku xigaana toos ugu gudbaynaa. Halow, may maqashaa walaal?
Asalaamu calaykum, Cabdi.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magacaa?
Niyo waana xalay Cabdi Cusmaan Aadan, waxaan ka soo warramaa waddanka Norway.
Soo dhowow, Cabdi Cusmaan Aadan.
Runtii waxa meesha ka muuqda wax qiiro la waaye, wax soomaalinimona waaye, wax aada loogu farxo waaye. Infact qofkii damiir wadaninimo ku jiro, waxa maanta meesha wax ka dhacay wax weynay ahaayeen. Laakiin waxaan ku guubaabi lahay madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo taliyaasha ciidamada in horey loo socdo. Waxaan jeclaa lahay, hadda waa ujeednaa magaalo madaxda ciidamada mataqaanaa sida quruxda badan iyo sida loo abaabulay, sidaasoo kale in imkaaniyaadkii lagu dadaalo ciidankana dawladda waa ku guubaabinaa. Guud ahaan ciidamada inaysan lahayn maamul goboleed iyo maamul dhexe midna maahana, in laysku daro ciidamada, qaabkii askarinimo loo dhiso, haykalkii military soo ahaa jira la waxeeyo, waa aadan u farxa lahay. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta ku gubaabi lahay in la hagaajiyo tayada ciidanka. Hallo?
Waa ku maqlaa walaal, si wacan baan ku
Tayada ciidanka in la hagaajiyo oo la soo celiyo tababaradii iyo dugsiyadii iyo akademiyaashii ciidanka lagu waxay jiray, si sare loogu qaado tayada ciidanka, waxqabadkoodana oo u noqdo mid wax dhal ah. Sidaas darteed nimayahu waxba aad ayaan u guubaabinaya mas-uuliyiinta dawladda iyo guud ahaan militariga maanta dabaaldegay, booliiska khaasatan. Cabdi, adna aadan ku mataqaanaa salaamayaa. Guud ahaan Soomaali weynna waan salaamayaa. Intaas ayaan jeclaan lahaa inaan ku kordhiyo in la waxa ugu muhiimsan tayada ciidanka in la hagaajiyo, garaadaha iyo qaabka u shaqeynaya inuu noqdo mid mataqaanaa qaabkii haykalkii dawladnimo iyo qaabkii askarinimo hore in la soo celiyo. Waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay sidoo kale ka qayb qaadashadaada, waa mahadsan tahay. Khad kaloo ku xiga, halo.
Halo.
Walaal, soo dhowow, magacaa?
Walaal, Xuseen Nokia la yidhaha, waxaan kaala soo hadlayaa Jarmalka.
Waa gartay, Xuseen Nokia, soo dhowow. Dabaaldegaa dhacay maanta iyo sida Soomaalida, shicibka Soomaaliyeed ay ciidamada booliiska u garab istaagi lahaayeen si dadkeenna iyo dalkeenuba uu nabad u noqdo, ayagana loo dhiiragelin lahaa, maxaa ka leedahay?
Wallaahi walaal, anigu waxa weeye TV-ga saaka maaragtay munaasabadaas ay ka dhammaato, waxaan ku leeyahay indhahayga ilin baa ka daadanaysa farxad calaa daraaddeed.
Maxaa kaa ilmaysiinayay?
Farxadda meeshaa igala muuqata iyo ciidamada gaadaka ciyaarka ay sameynayaan iyo nabadgelyo, nabadda waddankeena oo maaragtay kusoo ifbaxaya iyo horuu socodka ka muuqda waddankeena iyo dowladeena wanaagsan ee Kheyre iyo Farmaajo ay samaynayaan, intaa unbaa iga maaragtay farxaddeeda i haysatay.
Waa gartay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa codsi aan u jeedinayo maaragtay madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo inta mas-uuliyiinta in ciidamada ay u kordhiyaan mushaarka, ay kor u qaadaan mushaarkooda ciidamada, si ay danta maaragtay danta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka diinta ugu ay farxad ugu noolaadaan ciyaalkooda.
Waa mahadsan tahay Xuseen Nokia oo waagu markuu baryay ilaa iyo haatan, siduu noo sheegay, ilmadu ay ka qubanaysay isagoo dadkiisii iyo dalkiisii wanaagooda ku faraxsan, isla mar ahaantaana fariin u diray madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Waa mahadsan tahay muwaadin. Line kaloo ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
TV-ga iska baktiya walaal. Calaykum asalaam, soo dhowow, magacaana?
Walaal, magacayga waa Caamir Cabdiqaadir Cali. Barnaamijkan ayaan rabay inaan wax ku darto.
Magacaaga ma qaban cami, kor yaro hadal.
Magacayga waa Caamir Cabdiqaadir.
Okay.
Marka haddaan barnaamijka hore aan usii galo, Hotel Cabdixafiid, aad aad umahadsan tahay. Waxaan bogaagin hotelan diray agaadiga ciyaarka, maasha Allah.
Inkastoo ay, laakiin madaxda waddanka waxaan u sheegi lahay in madaxda micnaha booliiska si il gaar ahaan lagu fiiriyo, booliiskana inay isaxaan oo weji qadkii saxa ay ku istaagaan. Anigu intaas baan soo afbeer lahay, walaal.
Aad baa u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay muwaadin. Sidoo kale weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka 75 guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidanka qaranka Soomaaliya, ciidanka booliiska, oo ku beegan maanta oo kale 20-ka bisha December 1943-dii. Khadadka teleefanada ayaan u gudbi doonaa. Waxaanu warar aanu warbixin kale idinkaga haynaa insha Allahu tacaala, dhowaan idinla wadaagi doonaa, annagoo muuqaalada iyo isku dhex dari doona idinka fikradihiina iyo khadadka teleefanada magaalada Baydhabo, magaalada Garoowe iyo weliba magaalada Jowhar haddii Ilaha yidhaahdo. Balse khadka teleefonka aan qof kale fursad siiya. Halo walaal.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Waxaa la dhahaa Naciimo, waxaan kasoo hadlaa Norway.
Soo dhowow Naciima.
Ahla wasahlan aboo, Ilaahay ku xafido aboo.
Kulligeen aamiin.
Waran ku waaye. Waxaan u hambalyeynaa booliska ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay, waxaan xasuustaa maalin aad soo fariisan jirtay hooyo iyo gabar habarir ay u tahay, ducadii ay noo duceeyeen aa maanta Soomaaliya igala muuqato, shirkadaha adduunka oo dhan tagaan Muqdisho iyo Soomaaliya.
Waa gartay.
Buraanburaysa oo hadda ka hor aad soo fariisan jirtay haddaa xasuusatid.
Right, waa gartay.
Anagoo arrinteena aad u xun tahay Soomaaliya oo dagaal iyo dhibaato iyo wax lagu dhex jiro. Caawa maasha Allah wixdii ay gabadhaas tilmaamaysa maalintaas, gabadhaas iyo habarirteed xusuustaa aan dareemoyaa.
Waa gartay, aadaa umahadsan tahay. Waxay ahayd gabadhaasu Shukri Cali Aadan oo hadda ka hor ka tirsanaan jirtay TV-ga Universal oo loo yaqaano Shukri Sharaf, iyo weliba habaryarteed Nuurta oo iyadu ahayd qofka gabayga ama buraanburka alifay. Labadoodaba hawada salaan iyo karaamo ayaanu u marinaynaa. Waa mahadsan tahay. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa intaa kadib?
Aniga markaa habeenkaasna markaa xasuusta, wallahi waa ooy jira, waxaa dhihi jira ma dhici doontaa khiyaalkan inuu uu dhab isku bedelo? Yaa Rabbi, insha Allah yakuun inay dhacdo, yaa Rabbi, aan dhihi jiray. Marka maanta waa dareemooyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa wadankeena inuu toosiyo, ciidankeena in uu, waxaan ku dhahay, awood u yeelo. Waxaan ku leeyahay madaxdeena inuu Ilaahay garabkooda istaago. Qurbaan joognaa, ilmaheena yaa nagula tahdiida, diinteenana waxba u ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaa sidaan iyo si qurux badan insha Allah biidn Illahi kariim Cabdilxaafid.
Waa mahadsantaha walaal, aad baan kugu mahad celinaynaa. Ducadaas Allah noo aqbalo, dalkeena oo nabad ah iyo maandeeqoo cagaheeda ku istaagta. Kan iminkaan anigu ku noolahay iyo meelo kaleoo dunida ka joogtaan, rag iyo dumar isku tegay baa dhistay. Kama liidano, Rabbi tala saaro, iskuna tashta. Layn kaloo ku xiga. Halow, halow, halow. Layn kale, halow.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow.
Walaal, magacayga Axmed baa la yidhahdaa, waan ku dhegaysanayaa.
Haye Axmed, soo dhowow.
Waan walaal, horta arrintaad ka hadlaysaan waan la socdaa. Tahniyadaha aad booliiska u diraysaan, booliiska Soomaaliyeed, Sweden baan horta kaasoo wacayaa.
Walaalow, kor u yara hadal fadlan.
Aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay hawshaa ka dhacday maaragtay waddankeena.
Axmedow.
Walaal.
Axmed.
Haa, waan ku maqlaya walaal.
Waxaad moodaa taleefonka inaad ka yara fog tahay, waxa laga yaabaa inuu dhinaca iga yahay. Fadlan dibnaha u dhowey.
Okay walaal, hadda si wanaagsan may maqlaysaa?
Weli waa sidii hore, laakiin wado insha Allah, waan ku maqli doonaa.
Hadda si wanaagsan walaal may maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa dhag wey.
Walaal, Axmed baa la yidhahdaa, Sweden baan joogaa, Stockholm. Hawsha aad tahniyadda aad u diraysaan booliiska Soomaaliyeed, anna sidoo kale ayaan raacinayaa, aad baan u tahniyadeynayaa. Waxa maaragtay booliiska dabaaldegii maanta loo sameeyeyna aad buu u qurux badnaa, hadday tahay dhinaca maaragtay dhinac kastaba markaad ka fiiriso.
Waa garta.
Waxaan ku dari lahaa booliisku walaal ama hay-adaha amnigu waa udub dhexaadkii maaragtay bulshada maaragtay noloshooda. Siday bulsha u wada noolaato waxaa mas-uul ka ah maaragtay dadka siyaasiyiinta, dadka maaragtay bulshada ay u dhiibaan maamulka dadka loo dhiibo ayaa maaragtay bulshadii hagaajin kara. Hadda waan u jeednaa maaragtay waxyaalaha maaragtay wax wanaagsan baa hadda waddankeena ka dhacaya.
Wado walaal, waa ku maqla Axmed.
Wax wanaagsan baa walaal dowladdeenu samaynaysaa iyo didiilooyin fara badan baa socda, laakiin booliisku waa inay horta ka shaqeeyaan inay yihiin role model, wax lagu daydo. Qofku mushaarku waa yar yahay, laakiin adigoon maaragtay moral ahaan waa inaad ku shaqaysaa oo shaqadii, ma garanaysaa, booliiska aad kor u qaadaa xirfad ahaan iyo aqoon ahaan iyo waxna si kastaba aad ku faantaa inaad shaqadaada. Hadda Yurub markaynu ka wada shaqaynayno, qofku inuu shaqadiisa proud ku yahay baa fiican ee aad u samaynayso bulshadaadii inaad wax u qabanayso.
Waa gartay Axmed, aad baan ku dhamayso walaal, dhamayso Axmed.
Dadkiina aad cadaalad u samayso. Madaxweynuhu hadda maanta uu ka dhawaajiyey markaad qofka soo qabato inaad si cadaalada ula dhaqanto, si ixtiraama ula dhaqanto. Dadkana dadkii hore ee maaragtay booliiskii hore soo shaqayn jira way fiican yihiin, laakiin waa in la dadkan cusub ee dhalinyarada waa in la qoraa, waxyaalo badanna laga bedelaa.
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay Axmed from Sweden, mahadsanid walaal. Line kaloo ku xiga, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowo walaal.
Waan dhawahay walaal, waa mahadsan tahay. Waa Xuseen oo kaagala soo hadlayo waddanka Germany.
Soo dhowo Xuseen.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeyo dhammaan ciidamada Soomaaliya, khaasatan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxa meesha aan ka aragnay ayaa waxay tahay TV-ga wax aad iyo aad loogu farxo oo wax aynan weli waddankeena hore aynan uga arkin. Balse waxaan dhihi lahay madaxda dowladda in ciidamadaasayto ay quwadooda iyo awoodooda ay sii kobciso. Dadka dowlad diidka ee waxa waaye dowladda iyo shicibka mar walbana kasoo horjeedo, waxaan jeclaan lahay ayakana insha Allah waxa waaye dharka ay wataan oo kale in loo xirto, waayo dadka waxay u badan yihiin dad shicib ah, dad waxay u badan yihiin dhar ciidan aanan wadan. Marka waxaan codsan lahayn dowladda inay badiso dadka dhar caddaa ee u eg dadkaas dadka ugaarsado. Marka maasha Allah waan taageersanahay dowladdeena, insha Allah Allah kor yeelo ciidankeenana.
Waa hagaag, thank you, oo kuu mahad celinaynaa sidii kuwii walaalahii kale oo kaa horreeyey. Khadadka teleefanada oo buuxa awgeed waan boobsiin doonaa insha Allah si aan dhowr qof oo kale fursad u siino inta muuqaalkan muuqaalka xiga iyo magaalada Baydhabo Janaay aanan idin geynin insha Allahu tacaala. Balse khadka teleefonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal, magacaasa?
Walaal, magacayga waa Shukur Haybo oo kasoo hadlaysa Bristol.
Ahlan wasahlan.
Walaal, alxamdulilah, maasha Allah.
Horey u gudagal, maxaad jecesha inaad tidhaahdid? Maxaa kaaga baxay muuqaalka aanu soo bandhignay iyo kuwo kaloo soo socdaba?
Walaal Wallaahi walaal, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, wallaahi aad iyo aad lama soo koobi karaan ku dhahay farxadayda ciidamadayda markaan arkay. Marka walaalo, insha Allah waxa wadan walba wuxuu wax ku yahay waxa weeyaan nabadgelyada iyo horumarka. Marka insha Allah inay Soomaali isku tashato oo waxaan ku dhahay Soomaali inay isku tashato oo waxaan ku dhahay qabyaalada iyo xumaanta inta layska dhaafo gamcaha la isqabsado ayaa wanaagsan oo wixii ina soo maray aan wax ka barano. Marka aad iyo aad aan walaal ugu faraxsanahay ciidamadana mushaharkooda in loo kordhiyo insha Allah saan rajaynayo.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay adoo Bristol jooga inaad dareenkaaga TV-ga Universal hawada nagula wadaagtay. Ummadda Soomaalida daawanaysa ama dib ka daawan doontaana ay arki doonaan insha Allah, maqli doonaan haddii Ilah yidhahdo. Waad mahadsan tahay reer Bristol, thank you. Line kaloo ku xiga, halo, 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 halo.
Halo, halo.
Waa hagaag, qofkaasuu telefonka TV-gu naga dhegeysanaya. Walaal, TV-ga iska bakti, soo dhawow.
Ha walaal, waa dhawahay, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaayo, magaca?
Walaal, Cabdi Maxaa Cabdi baa la yirahdaa, waxaan joogaa UK, especially meesha la yirahdo Leeds aan kala soo hadlayaa.
Waa ku soo dhaweynaya sheekh.
Walaalow, horta aad baa umahadsantihiin adinka iyo TV-giina iyo dadka warbaahinta sida wanaagsan uga hadla ama dadka sida wanaagsan wax u tusa. Arrinta maanta meesha ka dhacdana waanu hambalyeynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan u aragnaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Waxaa jira dad dowladda diida ah, dad waxaa jira dhibaato lagu soo hayay 30 sano ilaa intaas wadanka dhibaato ku hayay oon ogoleyn ummadda inay hore u socoto, maalin kasta mooshin dhibaato keenaya.
Halkaa u kaadi sheekh, aan kuu saxo. Barnaamijkaanu ma quseeyo mooshinka iyo xildhibaanada iyo xukuumadda, shuqul kuma laha. Barnaamijkan waxaan ogaga hadlaynaa muhiimadda ay leedahay ciidanka booliiska oo 75 sano jira, shicibka Soomaaliyeed si ay ula shaqayn lahaayeen. Mooshin in la keenay iyo inaan mooshin la keeninin sharciga Soomaaliya ayuu ku qoran yahay, dastuurka. Marka waxaanu ka hadlaynaa arrin muhiim ah oo lafdhabar u ah jiritaankeenna oo amniga salka ku haysa. Sidaa awgeed ma doonayno dowladdana in maarata la eedeeyo, eedeysan lahayn loo soo jeesho, mucaaradkana tuka cambaara laga dhigo. Labadaa midna ma doonayno. Mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay Ciidamada booliiska oo 75 sano gaaray, sidee baa loo dhiiragelin karaa mujtamaca Soomaaliyeed si ay uga qayb qaadan karaan horumarka iyo nabadda dadkeenna iyo dalkeenna, gaar ahaan caasimadda oo ah xuduntii ama muraayaddii ummadda Soomaaliyeed laga eegayay? Soo dhowow mar labaad.
Fiican, aada umahadsantahay. Waa aniga ruuxadaydu kama hadlaynin, ulajeedadoodu ma ahayn inaan qola target gareeyo. Muhiimadeydu waxay ahayd munaasabadda maanta meesha ka dhacday iyo wanaagga iyo horumarka waddanka ka muuqda oon u jeedno iyo calashaan dhibaatada lagu hayo oo la diidan yahay in la arko ayaan ka wadaa. In macnaha social mediahiinu waxaa tiin dad dalkii danaynaya, dad waxaa tiin danaha dalka, dowladdii iyo dadkiiba maaragta u adeegaya, inaad nacam tusaaleydaan oo aad calashaan wanaaggii soo bandhigtaan, xumaantiina soo bandhigtaan. Taas un baan rabaa. Tan kalena waa hambalyo guud oo ummadda ula simanahay oo waa hambalyaynaya oo waa horumar muuqda. Midaan ah seen wax uga qayb qaadanaana, waxaan diyaar u nahay oo aan diyaar u ahay aniga shaqsaanteeda kula hadlaya inaan wax kasta oo looga qayb qaadanayo waddankeena horumarkiisa, dhaqaale ha noqoto, xoog ha noqoto, aqli ha noqoto, wax kasta oo looga qayb qaadanayo aan wax uga qayb qaato.
Santahay, guul iyo goboni baan kuu rajaynayaa. Aragtidaada wanaagsan aad soo bandhigtay iyo saa dadkaaga iyo dalkaaga ugu daqananaysid, dareenkaas bulshada Soomaaliyeed ayaa kula qabta ee dunida daafaheeda jooga. Dalkeennu inuu horey u socdo oo aan dib loo noqonin, oo wixii dalkeenna iyo dadkeenna ka hor imaanaya oo danta guud ka hor imaanaya in cawda loo jaro oo horey loo socdo. Maanta dad baa haya xukunka, shalay madax kala haysay, berri kale kuwo kale ayaa imaanaya, laakiin lama huraan waa cawska jiilaal oo ah dadkeenna iyo dalkeenna horumarkiisa in laga shaqeeyo. Madaxda way isbedbedelaysaa, Maandeeq way joogaysaa. Ka qayb qaado oosan baskigu kaa tegin. Haatan waxaan jeclahan idiin soo daayaa muuqaal aada u kooban. Khadadka dadka telefoon ku jirana ii dulqaata, insha Allahu tacaala waan idiin soo jeensan doonaa. Haatan aan idin geeyo magaalada Baydhabo Janaay. Haddii aadan arag, ishaadu macallin ha noqoto. Daawasho wacan.
Halkan waa xerada tababarka ciidanka Salaami ee magaalada Baydhabo. Waxaa dabaaldeg ka dhigaya cutubyo kala duwan oo ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ah oo u dabaaldegaya 20-ka Disembar oo ku beegan 75 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka Bambeyda ayaa ka mid ahaa kuwa dabaaldegan Baydhabo hogaanka booliiska Koonfur Galbeed ku qabtay ka qayb qaadanayay. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidanka salaan sharaf ka qaatay. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, ayaa goobta hadal ka jeediyey, isagoona kaalinta booliiska aada uga hadlay.
Maanta waa maalin weyn, maalintaasoo waddanka ku weyn oo ciidanka booliiska ku weyn. Maantana meel kastoo uu taagan yahay oo uu joogo booliiska Soomaaliya, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda dhexe ha ahaado, wuxuu u taagan yahay maanta feestada ah, taariikhduna ay tahay 75 sano oo jirsaday ciidanka booliiska. Intaasoo sanuu dhisnaa, waana hooyadii ciidamada Soomaaliya.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eeley ayaa hambaliyeeyey hogaanka booliiska iyo ciidanka booliiska oo dhan.
Shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baydhabo, horumarka iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo bulshada si oon kala shaqeeyan wali lahaa eediyeedaan ka mahadsantiin.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Muxiidiin Xusni iyo magaalada Baydhabo Janaay. Waa hagaag, laynka telefoonka ku xiga. Halow.
Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Cabdixaafid, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, magaca adigu?
Shukri Nuur ayaa la yidhahdaa, London ana joogaa.
Waa hagaag, waa kusoo dhaweynanaa. Maxaa jeceshay inaad tidhaahdo walaal?
Waxaan jeclahay inaan iraahdo waxaan ka hambalyeynayaa 75 guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii ciidamada biliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya, annaga ayaa nala ka rabaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed sidaan isi kasii qurux badan inaan u taakuleyno oo u garab istaagno. Dowladdana waa uga hambalyeynayaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay maaragtay xududooda Allaha ka dhigo mid kasii wanaagsan intaan hadda aan ujeedno. Hadda hanaankan iyo quruxda iyo sharaftan bay dowladda ku socota.
Waa gartay.
Marka insha Allahu tacaala Soomaali waxaan kula dardaarmayaa in aan ka kaaftoonno gacanta shisheeye ee ciidamada biliiska, ciidamada militariga. Meel walboo Soomaaliya ay ka liidatayna annaga istaagno oo gacan Siino Soomaaliya oo dhanna isku uurfurnaato. Waxaanse ka jeclaan lahaa sida 21-kii Oktoobar oo kale ciidamada biliiska Soomaaliya oo dhan inaan maanta aan ka fiirsado tarabuunka aan ka jeclaan lahaa. Laakiin alxamdulilahi alshukri, burburkii Siyaad Barre laga soo wareegay. Maanta haddaaban quruxdaan iyo hanaankaan iyo sharaftaan aan u jeedo, waxba waxbay ka fiican tahay.
Shukri oo London ka soo hadlaysay. Aan isku tashano dadkeena iyo dalkeena aan dhisano.
Marka ummadda
Waa mahadsan tahay walaal.
Soomaaliya isku
Waa mahadsan tahay Shukri, aad baan kugu mahad celinayaa qayb qaadashadaada iyo ra'yigaagaba. Waa hagaag, burburkii aanu ka kabsanno, aanu isku tashanno, alla aanu tala saarano, dalkeennana cidi kuu dhisi mayso. Soomaaliya Soomaali baa leh, dhisa adigu. Qofka Soomaaliga waa inuu ku faanaa waxa isaga uu leeyahay. Inta badan waxaan aragnaa dad ku faanaya ummado kale waxay leeyihiin oo ayagu ay dhisteen. Kan waa dhaxalkii awowgeen, waa dhulkeennii, waa ciideennii, waa calankeenii iyo diinteennii sharafta badnayd. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah walaal.
Walaalkay waa ku salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Allah ku xafida.
Aamiin.
Adigii idaacadda iyo dhalinyarada kulligii waa in salaam, maasha Allah.
Kulliga.
Salaamta ilaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdigeed, wallahi maasha Allah tabaarak, wax qurux badanaa soo daysay. Saakana idaacadaha iska daar laa arkay, marka arkay wala aaday i farxad gelisay. Wadan aada u qiiro badan oo dalka dadka kusoo jeedana nahay, dowlad lahana Ilaahay waxaan ka rajeynaya quruxdaas ay noogu dhamaystiranta, wax naga iidayn Ilaahay noo kasoo celinin, horumar iyo hore socda Ilaahay ka rajeynaya Ilaahay idankiis. Idinkana Allah in xafido, cadaawada dhow oo dheerna Allah naga qabta, ana cadow annagaa isku noqon, Allah xaqana waafajiyo. Hadday culimo tahay, hadday caamo tahay, kulliga intii dhibka horwada Allah naga qabta, inta khayrka watana Allah noo siyaadiyo, idinka iyo wax lamid ah. Waa iin soo duceyna 114-ta kulligiin, jasadiina jasa Allah.
Aad baa umahadsan tahay, ducadaada Allah noo wada aqbalo kulligiin. Layn kaloo ku xigaan u gudbaynaa. Mahadsanid walaal. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Waa kuwa ninkaasu?
Waa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan.
Aad baan kuusoo dhaweynaya mudane.
Waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamayaa bahda telefishinka Universal.
Waa gartay Cabdiraxmaan, maxaad jecesha inaad tidhaahdid?
Waxaan walaal halkan aan uga dirayaa tahniyad ciidanka ama booliska Soomaaliyeed maalinta sanad guuradooda 75aad. Waan u hambalyeynayaa ciidanka, hambalyaan leeyahay. Runtii ciidanka waxaa ka muuqatay sharaftii iyo karaamadii ciidanka Soomaaliyeed lahaan jiray. Waan u ducaynayaa inuu Ilaahay sidaasi kasii wanaagsan uu ka dhigo.
Waa gartay, maxaa intaa ku biirin lahaa Cabdiraxmaan?
Waxaan ku biirinayaa, wax kale ku biirin maayo, fogaan maaye, duca un baan u raacinayaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay iyagana Ilaahay xilka ha u fududeeyo oo hore ha u socodsiiyo.
Waa hagaag.
Shacabkana Ilaahay borgooda burcada isu mariyo.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa Cabdiraxmaan oo ku sugan Hargeysa. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad ducadaas hawadaas soo marisid. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaynaa inuu ducadaa noo aqbalo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Rabbigeen wax ku adag ma jirto, kun fayakuun baa ku filan ama ka yar. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Please hang up and
Layn kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawo cami, magacaa?
Xuseen, Hargeysaan ka soo hadlaya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Cabdiraxmaan baa kaa horeeyey, hore ugal.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xuseen, horey u gal, teleefonkayga la soco fadlan Xuseen.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay wallahi, farxaddii lama koobi karo, maasha Allah.
Waa gartay, maxaa ku soo jiitay oo is leedahay waad ku faraxday? Waxaan ilaa hadda idin tusnay muuqaal ku saabsanaa muuqaalkii magaalada Muqdisho iyo muuqaalkii magaalada Baydhabo. Waxaa weli noo soo socda Garoowe iyo weliba Jowhar. Maxaa ku soo jiitay cami? Xuseen, Xuseen, hallow.
Waxaa aad ii soo jiitay aan ku farxayaa, weligay maanan arkin ciidan saa u dhisan, saa u qalabeysan, maasha Allah.
Oo waagii dalkuu dhisnaa waad yarayn miya adigu?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi aad iyo aad, waa oyn lahay baad farxaddan farxay.
Waa gartay, maasha Allah. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Kheyra iyo Farmaajo garabkooda Allaha gala.
Ciidanka booliiska oo cadceedda taagan habeen iyo maalin, maxaa ka leedahay iyaga?
Allaha galaan. Waxaan ka leeyahay, ii sheeg, iyagana farxadaan u diraya, farxad ku noolaadaan leeyahay, farxad ku noolaada. Macnaha hadalka xataa waa iga lumay, maba hadli karin farxad darteed.
Waa hagaag, Allah ku hagaajiyo. Waad mahadsan tahay Xuseen from Hargeysa, thank you. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubna. Halow.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan.
Waa ku soo dhaweynaya walaal.
Waxaan kasoo hadlaya Maraykanka.
Magacaa?
Waxaan u baahanahay arrimaha bulshada inaan ka qayb galo.
Soo dhawow, waan ku maqalnaa.
Halo? Ha, waxaan maanta ku faraxsanahay wadankeena Soomaaliya, khaasa ahaan ciidanka booliska dabaaldega loo sameeyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dowladda Nabad iyo Nolol waxaan Ilaahay ugu baryaa guul, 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 insha Allah. Sanadkan sanadkiisna Ilaahay intaan inka badan Ilaahay inuu u rajeeyo. Intaasaan idin soo wacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay walaal, adoo Maraykanka jooga inaad haddana soo garaacday. Thank you. Line kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow walaal.
Walaal, Xasan baa la yidhaahaa, waa soo dhawaay. Anugu waxaan ka mid ahay saraakiisha hore oo Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Waa ku salaamaya horta aniga.
Aad iyo aad baan kaaga qaadanaa, we salute you. Soo dhowow saaxib.
Saaxiib, aad baan ugu faraxsanahay muxuu ahay muuqaalka inoo muuqday. Waa intaas loogala sii dhawaado. Maxaa la yidhaahaye? Halo, may maqlaysaa?
Xasan, si fiican baan kuu maqlaa, soo dhowow.
Walaal, aad baan ugu faraxsanahay muuqaalka noo muuqday maanta to muxuu ahay waa wax aad loogu farxo, taasoo loola sii dhawaado. Muxuu ahaye, waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay arrintaas. Maxaa la yidhaahaye, waa arrin aad u kudaysho u mudan, waa arrin garab in la garab istaago u mudan, waana runtii wax aad muxuu ahaye loogu farxo qof kasta oo wadani iyo ay ku jirto muxuu ahaye damiir wadaninimo. Maxaa la yidhaahaye, runtiina waa u baahan yihiin inaan duco keliya u ducayno lama rabo, inaan garab istaagno, hiil iyo hoob aan la garab istaagno inay noo baahan yihiin waa la og yahay, intaasaa loo baahan yahay. Dadkii hawshaas ay ayagu way qabteen waajibkoodii, annaga waajibka naga baa haray. Annagu isku tashi iyo isgarab istaag aan samayno, waana u ducaynayaa. Wax wanaagsan baana Ilaahay dhammaantiin idinkaga rajeynaya.
Maxaad ka xasuusataa waagaad adigu booliiska ka mid ahay, saraakiishii hore saad u sheegtay? Maxaad ka xasuusataa dad fara badan oo laga yaabo inay iyagoo yar ay dagaalkii u dhacaan xusuus u lahayn? Maxaad xusuusin kartaa?
Anugu booliiska kama mid ahayne, booliis militarigaan ka mid ahaa. Maxaa la yidhaahaye, wax fara badan baanan ka xasuustaa booliiska iyo ciidamadoo dhan. Maxaa la yidhaahaye, maanta intaa dee inta meel la istaagaa 500 oo ciidan oo booliisa la qorahaya, laakiin waxaa dhici jirtay awal magaalo inta la Baydhabo inta la tagay in laba askari oo booliisa laga soo qoraa dhici jirtay. Militariga iyo booliiskana markii la qorahayo si looma qori jirin. Runtii dad aada looga fakero oo booliisku waxay ahaayeen dad astaantooda iyo ciidan ahaantooda iyo si badan looga fakeray ahaayeen. Dad badan baana loo ogolaan jirin inay ka qayb galaan, laakiin maanta maasha Allah cid walba inay ka qayb gashaan la ogol yahay. Wala haddii booliis baanda loo qoray, wala baahi waa loo qoray baa lagu maahmaahi jiray. Marka runtii wax aada u wanayn baa soo marnay, laakiin hadda wixii lasoo maray wixii ka dambeeya waa la og yahay. Hadda waxa muuqdana runtii wax aada faalo fiican baa muuqdo. In la garab istaago oo hiil iyo hooba la isu samraa loo baahan yahay. Saas waana ducaynayaa.
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa qayb qaadashada barnaamijkan iyo inaad dalkeenna hooyo usoo shaqaysay oo aad qalab u xiratay si ummadeenna iyo dalkeenna horumar u gaara. Thank you for your service. Waad ku mahadsan tahay. Line kaloo ku xiga, halo.
Badan baan barnaamijyadaada fiirsaday, muxuu ahaay wax fara badan oo aad ka hadlayso arrimaha bulshada waa arkay. Ma aha in xabad la rido, ma aha qof walba meesha uu joogo waxa uu ka qabanayo. Kollay waktiga adiga ruuxaaga muxuu ahay ku xusi doono wax fara badan oo u baahan oo dadka muxuu ahaay dalkan ku dhibaataysan, waxyaalo fara badan, hooyooyin, wax badan baan arkay. Waxaan rajaynayaa adduun iyo aakharo miisaanka xasanaadka in Ilaahay kuu saaro, adoon qofna wax kale uga raadsanaynin waajibka ku saaran gudo. Maxaa la yidhaahaye, waa wax runtii aada loogu farxo qofka aad tahay.
Waa hagaag.
Waana runtii kuu faanaya adiga iyo kuwa kula midka, waana mahadsan tahay.
Allah ku karaameeyo, ducadaadana Allah noo aqbalo. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga ayaanu u gudbaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhawo mudane.
Cabdixafiid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal.
Barnaamijkan inaan ka qayb qaato rabay.
Soo dhawow, maxaad jeceshaa inaad tiraahda? Magacaaga kariimkaana noo soo gudbi marka hore.
Magacayga Cabdi yaa la yidhahdaa, Londonna waa joogaa.
Ahlan wasahlan Cabdi.
Maanta maalin taariikh lay ahayd, ummadda Soomaaliya taariikh u ah. Taariikhdaasna dad Soomaaliyeed ayaa qoray.
Qof kastana maalin maalin buu taariikhda ka tegayaa. Dadka hadda joogaana waxaan codsanaynaa inay ayaguna taariikh ka tagaan. Taariikhdana qof baa uun qora, waa la qorayaa. Ciidamada booliska, militariga, nabad sugidda, mahad ballaaran ayaanu celinaynaa. Soomaali haddaan nahay, sharafteenina waa soo noqotay, karaamadeenina waa soo noqotay, wax badanna weli waa dhiman yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in inta dhimanna uu noo dhamaystiro.
Waa gartay, aamiin. Aad baan kugu mahad celinaya Cabdi, adoo London jooga. Thank you ka qayb qaadashadaada barnaamijka, waa mahadsan tahay.
Wiil waxa waa tegi waayey. Dad Soomaaliyeed oo maxaabiista ayaa lasoo deeyey oo meel ku xiran oo cid soo deyi karta aysan jirin. Dad ayaa hadda waxay u oleynayaan 2018 la jooga, dowlad Soomaaliyeed waxa qabato ama ma qabanayso ama waa qabatay, waxaasoo dhan waa cad yihiin. Inay wax qabanayso waa caddahay, waxa soo socdana waa ujeednaa iyo wanaagga. 2 sana hadda dhamaatay, 2da sano soo socota ayaa ka badan wanaagga.
Waa hagaag, mustaqbalka iyo timeka ayaa sheegi doona, laakiin waxaan jecel lahay inuu Ilaahay noo qabto ra'yigaagaas oo dalkeenu inuu horumar gaaro insha Allahu tacala. Waana mahadsan tahay qayb qaadashadaada. Waa hagaag, khad hal telefona khad ka horumarin insha Allahu tacaala, dabadeedna waxaan idin geyn doonaa magaalada Garoowe oo ayada laftigeeda munaasabad weyn maanta ay ka dhacday. Dabadeedna waxaanu idin geyn doonaa Jowhar, teleefanadana waanu ku dhex wari doonaa. Haddaan khadka teleefonka in badan kugu hayno, noo dulqaado. Qof kastoo idinka mida inaanu codkiisa maqalno ayaanu jecelnahay iyo ra'yigiisa, si dadkeenna iyo dalkeenna uu horey u kaco. Bulshadu waxay aaminto oo Ilaahayna uu barakeeyo way guulaystaan. Nabadda iyo horumarka inaanu ka shaqeyno waajib qaran weeye iyo mid islaama labadaba. Burburkeenna, dhibaatadeenna, kala go-eenna, qabyaalad iyo maxay tahay isku dhac iyo dhiig daadanaya waanu soo aragnay in nagu filan. Rarka inaanu iska rogno oo ummadda Soomaaliyeed ay dib u soo noqoto sumcaddeedii iyo karaamadeedii iyo haybaddii caalamka uu ku yaqaanay waa waajib, ciddii doontaaba ha u talise. Halow, may maqashaa walaal?
Ha, asalaamu calaykum.
Waa kusoo dhaweynaa walaal. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku salaamaya Cabdixaafid.
Waa kaa qaada walaal, kor yar hadal fadlan.
Waxaan jeclaystay inaan ka qayb qaato Booliiska Soomaaliyeed.
Ahlan wasahlan, soo dhawow.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta dabaaldega ka socda waddankeenii. Ilahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa xigta inuu iyadoo waddanku ka quwad badan yahay intaasoo la midaysan yahay inuu inoo dhasho.
Aamiin.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay sida looga qayb qaadanayo waxa wanaagsan ee laga sheegayo waddanka iyo bulshada siday ugu ooman tahay nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo sharci in lagu kala baxo. Waa wax aada loogu farxo runtii, aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka ka shaqeeya baraha bulshada ee in badan oo kamid ihi macal asaf alshadiid ay ka shaqeeyaan inay waxyaalo aada dhegta ugu daran ay ka ololeeyaan, inay ka waantoobaan, maadaama iyagu ku nool yihiin wadamo iska degan, inaysan wadankii aysan isku dayin inay horumarka hor istaagaan. Taas ayaan baaq halkan uga diraya insha Allah. Waana
Hagaag. Waa mahadsantahay walaal, thank you. Haatan iyo Garoowe, daawasho wacan.
Xuska sanad guurada 75aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta laga xusay inta badan deegaanada Soomaalidu degto. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ciidamada booliiska Puntland waxa ay kusoo bandhigeen dhoolatus ciidan, iyadoona uu kala qayb galay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Gaas Muxiidiin Axmed Muuse, isaguna ciidanka ku dhiirigeliyey shaqada ay u hayaan ummadooda.
Taariikhda ciidanka booliiska haddaan ka hadlo, booliiska waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 12aad 1943-dii, kuna beegan 75 guuradii asaaska booliiska Soomaaliyeed maanta ku beegan. Curashada booliisku waxay ahmiyad weyn u ahayd baadigoobkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markii hore loo asaasay in lagu caburiyo dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda. Hase yeeshee nasiib wanaag waxay ka qayb qaateen xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo xuuraanka xogta gumaystaha. In badan oo ka mid ah ciidankii booliiska ayaa waxaa lagu xidhay laguna ruqseeyey la shaqayntii ururkii SYL, waxayna bil kasta bixin jireen lacag joogto ah Ee xisbigu leeyahay. Markii la asaasay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa lagu unkay saraakiishii booliiska, kuwaasoo aqoon weyn.
Hagaag, kaasi waxay ahayd munaasabad maanta loogu xafladda maanta, munaasabaddii ciidamada booliiska loogu dabaaldegayey. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliiska magaalada Garoowe joogta ee maamul goboleedka Puntland iyo shicib Soomaaliyeed ayay ahaayeen, iyo saraakiishaas oo ayagu gaadiga ciyaar rag iyo dumarba soo bandhigay calankooda iyo ciidooda iyo dalkooda lagu dabaaldegayay. Maalin qurux badan, ku dayasho mudan. Alla waxaanu ka rajeynaynaa maalmo fara badan iyo sanadyo fara badan oo qurux badan dadkeenna iyo dalkeenna inuu kusoo dabaalo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Waa hagaag, line ku xiga, halo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magacaa?
Walaalo, waa ku salaam meeshaaniis waxaa.
Codkaaga ma hayo, walaal.
Codkayga ma haysmi hadda?
Ha, dibnaha u yaro dhowee.
Haye, haddane?
Waa dhag weeye.
Abo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, walaal.
Meeshaaniisa caawa farxadda Ilaahay oo noo siyaada hanaga kala goyni.
Aamiin.
Wiilasheena quruxda badan, askarteena quruxda badan, caawa anoo Xamar dhex jooga ila tahay. Waxaan soo
Xageed joogtaan iminka adigu?
Hadda intaan jooga magaaladan London. Laakiin magaaladeedii caawa soo
Waa gartay. Goormaa kugu dambeysay Xamar adiga?
Soomaali yaa.
Goormaa Xamar ama dalka hooyo kugu dambeysay?
Aniga 2 bilood ka hor.
Okay, wada walaal.
Marka abowow, hambalyaan leeyahay ciidamadeena. Ilaahu dhibaato hanaga tusin, askarteena quruxda badan Ilaahayow u gargaar, Ilaahow dhibaato hanaga tusin, Ilaahayow rabbi. Caawaaba oo wax aan ku hadlaba ma aqaanaba. Wiilasheena quruxda badan siday maxay ahayd waddankeeni ama soo xasuusanay. Waxaan leeyahay aboo, hadal maba hadli kariye, hambalya, hambalya. Ilaahow cadow ka ilaali, Ilaahow xaasid ka ilaali, Ilaahow dhibaato ha tusin, Ilaahow askarteena kor u qaad, Ilaahow waxay jecel yihiin si. Hambalyaan leeyahay aboo macaan. Ani caawa maba hadli karibo. Caawa waxaa waa Soomaaliyan jooga caawa London.
Waa hagaag, waa ku faraxsanahay inaad nagala qayb qaadatay barnaamijkan, aadna dareemaysid inaad dalkaagii hooye joogtid adigoo London jooga. Mahadsanid walaal. Ra'yigaas iyo kuwo ka duwan oo kale waxaa qaba bulshada Soomaaliyeed oo khadadka teleefanada ku jirta. Waxaan u mahad celinayaa markaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dad fara badan oo nagala socda social mediaha, gaar ahaan Facebooka. Waanu idiin mahad celinaynaa, qoraaladiina iyo fikirkiinana waanu soo dhaweynaynaa kulleyihin. Line kaloo ku xiga, halo, halo.
Halo.
Soo dhow walaal, TV-ga iska baktiya fadlan. Waa hagaag, gabadhaas way maqli weyday, dabcan way nagu soo celin doontaa. Waxaan u gudbaynaa line kaloo ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Alaam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Cabdixaafid, in badan baa ku salaamay, jasaaka Allahu khayr. Ay war walaal.
Waa iyaaka, intaa iyo in ka badan baan ku salaamay, alxamdulilah. Soo dhowo, adigu magacaase?
Walaala, Siciid Daahir baan dhahaa, Kenyan kaa soo wacayaa, ma garatay?
Aad baan kuu soo dhaweynaya, mudane.
Walaala, arrinta maanta ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan 25 guuradii kasoo wareegtay asaaskii booliiska Soomaaliya, aad baan ugu faraxsanaa uguna hambalyanaynaa, ma garatay? Tan labaad waxa weeye dadka Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaa usoo jeedinaynaa hadal iyo telefoon iyo duco waxba tari mayso. Waxaa la rabaa in laga qayb qaato arrintaas.
Ducadu wax weyn bay tartaa, saaxiib, ducadu wax weyn bay tartaa.
Ducada wax badan bay tartaa, sax, waa qadifay halkaas, laakiin macnaheeda waxaa ula jeedaa Hadal wax tari maayo, maaragtay, meel hoo u baahan hadal wax tari maayo, ma garatay?
Waa ku fahmaya.
Marka walaalow, ciidamada Soomaaliya, hadday booliska ahaan lahaydeen, hadday militariga ahaan lahaydeen, har iyo habeen qoraxda taagan, waxay xaq u leeyihiin in la garab taagnaado. In waxa waaye ugu yaraan qof kasta oo Soomaaliya oo maalintii bishii $100 hela, $10 hadduu ciidamada ku kabo, wax badan oo horumaraa la qaban lahaa, ma garatay? Tan labaad waxaa marka ku darayaa waxa weeye isku tashi baa socda. Isku tashigaasi marka wuxuu horseedayaa in wax badan oo horumara la higsado oo la qabsado, aan qofna lagu hadlayn, ma garatay? Tan labaad waxaan kaloo kusoo dhirinayaa dadka Soomaalida oo meelaha dhibaatadu ka dhacaan ama qaraxyada ama ka dhacaan, waxaan aada ugu hambalyayn lahaa dadka Soomaalida inay feejignaadaan, booliiskooda la shaqeeyaan, dadka maaragtay wax xuraama la shaqeeyaan.
Si aan dhibaato noogu dhicin oo dhibaatada noogu dheeraan, booliiska la wargelay, la yidhaahdo: "Walaalayaalow, waxaasaan arkay ama waxaasaan ka shakiyay ama waxaasaan." Booliisku wuxuu mar kasta u taagan yahay inuu naftiisa iyo maaragtay dhuuxiisaba u huro shacabka Soomaaliya, ma garat? Marka haddii aa adigu way ku qarsanayaan.
Waa hagaag. Waa gartay. Siciid, aad baa u mahadsan tahay adoo Nairobi joogay iyo fikirkaaga. Waxaan hubaa haddii dowladda Soomaaliya ay la timaado nidaam dhaqaale loogu aruuriyo ciidanka Soomaaliyeed, noocay doonaanba ha ahaadaane, ummadda Soomaaliyeed inay malaayiin lacaga kusoo shubi lahayd. Laakiin dowladda ayaa looga baahan yahay inay mashruucaas iyadoo ay markaas maaragtay la timaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay inay aayatiinkeeda u tashato, ciidankeedana ay sabood garayso, si looga maarmo gacan shisheeye iyo ciidamo dad shisheeye ay kuusoo tababareen. Mahad gaara waxaan usoo jeedinaynaa, Ilaahay ka sokow, dowladda Turkiga oo si hagar la-aan ummadda Soomaaliyeed u garab istaagtay. Waa hagaag. Haddaan halkaa dowladda ugaga baxno, khadadka teleefanada dib ugu noqono. Dhowaana Jowhar baanu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka horeysa khadadka teleefanada dib aan ugu noqono. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Waa mahadsan tahay Cabdixafiid, oo ku salaamaya marka hore.
Waa kaa qaada walaal. Magaca adigu?
Magacayga waa Cabdikariim Cali Cusmaan.
Cabdikariim, soo dhowow.
Marka hore waxaan u hambalyanahaa ciidamada booliska Soomaaliyeed sanad guurada 75aad. Waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa garta.
Markaan usoo noqdo dhinaca booliska iyo xaaladda Soomaaliya, waxaa weeye sanadkan waxay u egtahay sanadahan dambe in booliska uu dhismaayo, ciidamada ay dhismaayaan. Marka waxaan aniga tala ahaan iyo aragti ahaan usoo jeedi lahaa, ciidamada booliska hadda jira waa ciidamo taya leh, laakiin saraakiisha howlahooda siday u qabsan lahaayeen waxaa umalaysaa inaynan si sharciga iyo dadnimada aynan raacsaneyn, aynan
Maxaad ula jeedaa sidaa?
Yani waxaan ujeedaa dhowr mar ayaan waxaan tegay magaalada Muqdisho. Ciidamada waa badan yihiin, laakiin saraakiisha ciidamada hogaaminayo umale uma eka kuwa hooshooda yaqaana, uma eka. Marka waa in la helo nin hooshiisa yaqaana, waxa uu ummadda u qabanaya yaqaana in la helo waayo.
Imise saraakiishaa ka mid a ayaad la kulantay walaal?
Dhowr ayaan la kulmay. Yani waxaad arkaysaa nin sargaal oo maqaayad iska fadhiyo, iska sheekeynayo. Marka yani waxyaabaha u baahan in saraakiisha booliska ay gaar ahaan markaan kasoo qaato gobolka Banaadir, waxay u baahan yihiin in ciidamada booliska ay sameeyaan roondo, sameeyaan baabuurta qaar jidadka maraysa ay joojiyaan, ay baaraan, si amniga oo u noqdo mid laisku halay karo, ummadda isku halay karto.
Waa hagaag. Mararka qaarkood waxaa dhacda inay wadooyinka xiraan oo ay dadka maaragtay ay kadeed noloshoodu gasho. In amnigana la sugo, gawaaridiina la joojiyo, jidkiina uu saxmad noqdo, sidee la isugu keeni karaa waad u malaynaysa?
Maya, ma naqon karo, sababtoo ah baabuurta dhan ma joojinaysid, Cabdi Xafid. Marka waxaa waaye ciidamada amniga si yani amniga loo soo kulley in la baray aan aaminsanahay. Marka waxaa waaye kasoo qaadoo kale markaad jid taagan tahay, waxaa waaye laba baabuur, saddex baabuur aa ka shakiso oo kale, dhinaca waddada uga baxsan kartaa, si sahlan u baari kartaa, ayadoona qaadan 10 daqiiqo ayaa inta ku baarto ayaa ku diri kartaa. Areada markaas aad joogto intaa ka tagtaa area kale tegi kartaa. Marka ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, waxaan aaminsanahay taliyaha booliska gobolka Banaadir hooshii loogu talagalay inuuna qabanaynin oo wax kale ku mashquulsan yihiin laga yaabo, laakiin taliyaha booliska guud waxaa laga rabaa inuu kula xisaabtamo taliyaha booliska gobolka Banaadir in hoosha gobolka Banaadir uu ku magacaaban yahay sida ay tahay inuu u qabto, in mataqaana lagula xisaabtamo degmooyinka. Sidoo kale ciidamada booliska ee taagan checkpointiyadana in mataqaana sheeg lagu controlo hoosha ay qabanayaan. Taas aniga qabaa. Marka waxaasoo dhan inayna jirin aaminsanaha gobolka Banaadir dhowr mar.
Marka Rallow, waxaan jeclahay soo yaro koobtid, just curiosity awgeed, adiga iyo mas-uulkaas aa ka sheekaysay, ma xurguf gaar aan ka dhexaysa mise daacad bay kaa yihiin waxaani?
Maya, aniga wax qof xurguf igala dhexaysa ma jirto, laakiin waa magaalada Muqdisho waa tegey, dhowr jeer baan tegey, laakiin uma eka. Waxaan dareemaya waxay tahay ciidamada amniga ee gobolka Banaadir uma eka umana diyaarsana inay badbaadiyaan shacbigooda, ay ka badbaadiyaan qaraxyadan ku socda maalin walba. Taasaan dareensanahay.
Hagaag.
Haddii
Waa hagaag walaal, ku mahadcelina, waqti kugu filan baan ku siiyey. Ra'yigaagana waa soo dhaweynayna, xaq baadna u leedahay. Nasiib daro ciidamada booliiska iyo mas-uulkaas aa sheegtay midna iminkana lama joogo si ayaga laftigoodu markaas ay fikirkooda amase waxa ay ayagu ogyihiin ay usoo gudbiyaan.
Nevertheless, xaq baad u leedahay inaad fikirkaaga soo gudbisid. Waad mahadsantahay. Line kaloo ku xiga, halo.
Ha.
Soo dhowo walaal. Halow, halow.
Hallo, hallo.
Ah, soo dhowow, telefonka igala soco. Magacaa?
Daawud Cali Cabdulle.
Daawud, soo dhowow. TV-ga iska baktiya fadlan, Daawud.
Yaabo.
TV-ga iska demi.
Hay.
Hay, soo dhowow. Hay, soo dhowow.
Ha, waa dhawahay.
Aha, wadadee gudagal.
Ha, gudagal arrimaha bulshada. Ha, aada ugu xiiseynayaa.
Soo dhowow, maxaa jecesha inaad tirahdid?
Ha, walaalkii.
Wado, wado.
Waxaan ka hadlayaa arrimaha wadooyinka iyo trafika iyo Soomaaliya. Wadankeena maanta nabad aada u weyn oo ku socdaa.
Waa garta.
Halo.
Daawud, fadlan taleefonka igala soco, waktiguu nagu yaryahay, hadalkaagana israacso, horey u gudagal.
Ha, waa u kala galay. Waxaan jeclahay in hadda mid kalama hadlaye.
Daawud, waa mahadsan tahay. Markaad TV-ga iska baktiisid baanu wada hadli doonaa, waana ka xumahay inaan khadka kaa jaro. Fadlan kusoo noqo markaad isdhegeysatid kadib aad ogaan doontaa inaad khaldan tahay. Inta ka horeysa, yaa Daawudu inaa jacalnaaka fi lardi khaliifatan, waan ku hibeynaya. Waa mahadsanta. Line kaloo ku xiga, halow.
Waa Manchester, waa nin cameraman ah, Cabdullahi Abki la yidhaha.
Cabdullaahi, si fiican baan kugu gartay oo kusoo dhaweynaya mudane, soo dhawow. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Okay, Cabdullaahi Afay waa kaa gool malaynaya, kusoo noqo walaal, kusoo dhaweynaya. Adiga laftigaaga magacaha, xaggeesa joogtaa?
Walaal, Maxamed Cismaan Trade waayo, waxaan joogaa Sweden.
Codkaagu aad buu igu yaryahay, Maxamed Cusmaan.
Maxamed Cismaan Trade waa walaal, waxaan ku noolahay Sweden.
Hay, soo dhawow, kor u yara hadal adoo raalli ah walaal.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad ayaan u dhowahay. Waan ku salaamaya Cabdixafiid Bahad Universal, sidoo kale waa salaamaya. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa sanad guuradii 75aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay horumar baa la gaaray, isbedel badan baa dhacay. Maxay ahayd, maalinba maalin ka dambeyso booliska wuxuu suubinaya horumar. Maanta aad iyo aad ayaa u qaraysanahay, xaalkayga lama qiyaasi karo. Waxaan leeyahay booliska Soomaaliyeed waa guuleysateen, waqti badan waa soo dulqaadateen, waa ii duceynayna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Ilahay garabkiina.
Waa gartay. Waa maxay kaalinta shicibka Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudahaba kaga wajahan garab istaagga ciidanka qalabka sida, gaar ahaan booliisku caawaanu ka hadlayno?
Wallahi, meel kasta Soomaalida ku nool yihiin, dal iyo maxay ahayd dibadbo, haddii ay ugu talagalaan kaalin muuqato way ka qaadan karaan. Haddii ay noqoto
Sida maxay oo kale?
Booliska waa lala shaqey karaa oo qolada maxay ahayd dhibaatada wada oo kaleento waa loo soo gudbi karaa iyadoona cidna laga baqaynin. Xagga maxay ahayd waxaa kaleeto laga caawi karaa qadaadiicda, ma garat.
Waa gartay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya waa qayb qaadashadaada. Thank you. Line kaloo ku xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Waa dhawahay walaalo. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed 75 jirsaday. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay kaalinta shacabka ayaa dhiman. Waxaan leeyahay shacabka gacmaha ha isqabsadaan, waxa gudahooda ku jira ha iska eegaan, halala shaqeeya booliiska. Hor buu u socday, Ilaahay wax ka hor imaada Allaha ka qabto insha Allah, waa usoo duceyneynaa.
Waa mahadsantahay walaal, thank you. Hadal yar iyo hawl badan, thank you. Line kaloo ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah mudane, soo dhow.
Adhow Cabdixaafid.
Soo dhow, maxaa jecesha inaad tirahda, magacaasa walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed baa la yidhahdaa. Wallahi waxaan aad baan kuu salaamaya Cabdixaafid adiga marka koowaad. Marka labaad waxaan usoo galay inaan u hambaliyeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo 75 jirsaday. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Kaalintii boolisku way muuqataa, wadankeena horey buu u socdaa. Waxyaalo maalinba maalinta ka dambaysa iyo didiilo iyo farxad horle baa la arkayaa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmayaa guda iyo dibadda meel kastaa joogta in la taageero ciidamada Soomaaliyeed, in maskax iyo maalba lagu taageero, in lala shaqeeyo, in waxyaalaha dib u socodnimada ah ee wadankeenu waa curdan, dhibaato buu soo maray, dhaliilo waa la arkayaa, inaan dhaliilaha laga eegin xagga fiican laga eego.
Baan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaya meel kastoo ay joogaan, dowladnimadana la taageero.
Waa gartay.
Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxa adigana aad baan kuu salaamaya, waxaan leeyahay ambal iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga iyo waktigaaga aadna siisayba. Mahadsanid muwaadin. Line kaloo ku xiga, muwaadin kaloo Soomaaliyeed baa ku jira. Halow.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Cabdixaafid.
Haa.
Ilaahay ha ku xafido, waa cameraman Cabdullaahi Afi, Manchester.
Adna Allah ku xafdiye, soo dhawo. Waa kugu faraxsanaa inuu khadka kuu soo galay mar labaad oon ismaqli weynay markii dhoweyd.
Ha walaalow, horta Ilaahay waddankeena Allah noo hagaajiyo.
Aamiin.
Mideeda labaad, maanta waxaan soo xasuustay waagii aan cameraman aan ahaa jirnay oo dowladdii oo Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii janna Allaha geeyo, tabtii oo waagii oo feestooyinka loo sameehaya ayaa maanta ay istaajid Conis ka dhacday.
Maxaad xasuusataa maadaama adigu aad waqtigaa joogtay?
Waktigaan cameraman ahayn oo Siyaad Barre. Walaalow, wallahi korkay jariiraha ka maanta iyo waxaa ka baxay. Ilaahay rasuulka, Ilaahay kheyr ha siiyo mudane Farmaajo iyo mudane Xasan Kheyre, Ilaahay labadaba kheyr Allaha siiyo, iyo wasiirka amniga. Horta waxaan waa laga soo shaqeeyey Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheekh. Maantana waa maalintii ugu ficneed waaye dowladnimo iyo sharafta maanta aan la helin. Wallaahi Cabdixaafidow, waxaan marmar xasuustaa onanka waagii oo filmada la duubi jiray, ma jiri jirin video, waxaa jiri jiray film 16 millimeter. Filmadana waxaa lagu dhaqi jiray British Film magaaladan London.
Waa gartay.
Waa garatano?
Si fiican.
Marka dowladnimada iyo sharafta maanta noo soo naqatay wax weyn waayo. Horta aniga 10 beri ka hore Xamarka yimid, been kuma sheegay, 10 December aan soo naqday. Aniga weli waxaan rabay ninka magaaladan oo nu ahay MP-ga oo hadda taliyaha booliiska, ninka Great of Manchester, Tony Loyal la yiraha, waxaan rabay inaan casumo Muqdisho 2 sano kahor inaan geeyaan rabay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeena Ilaahay oo sida hadda ay tahay mid kasii fiican sanadka dambe Allahna gaarsiiyo. Hal arrin kale aan rabaa inaan dardaaran.
Soo koob, wado, wado.
Hal arrina waxaan rabaa MP yaasha inaan u sheego. Walaalayaalow, mooshin, mooshin, mooshin waxba ma taro. War Ilaahay ha laga cabsado. Waxa hadda oo ninkii ra-iis baarlamaankii iyo wixii ra-iis wasaarihii waa isfahmeen.
Cabdullaahi Afey, halkaas aan jeclaha kugu joojiyo. Mawduuca mooshinka ma rabno inuu barnaamijkan uu dhex galo, waxaa lumaya ujeedadii iyo directionkii uu barnaamijku lahaa. Walaal baa tahay, mas-uulah, howlkara, ummadda Soomaaliya usoo shaqeeyey. Mar kale ayaan fursad ku siinaya. Maxaad kaloo ku jeceshaan kusoo gabagabaysay?
Kale aan u hambalyahaa ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska 24-ka saac noo taagan waa dad ahlu xasanaad ah. Ilaahay waxaan ka baryaa adduunyai aakhiro biliiska xasanaad Allaha siiyo.
Aamiin. Cabdullaahi Waa hagaag.
Dowladeennana kor Allah ka dhigo.
Cabdulaahi Afey oo jooga magaalada Manchester, horeyna uu ahaan jiray cameraman dowladda Soomaaliya u shaqeeya xilligii dowladdii militariga ahayd. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan khad kale oo telefonka u gudbo, ana dadka Soomaalida xasuusiyo. Waxaanu ka hadlaynaa inay tahay maanta oo loo dabaaldegayo 20-ka bisha September, 75 guuradii kasoo wareegatay xilligii booliiska Soomaaliyeed la aasaasay iyo maanta meeshuu marayo, siday uga qeyb qaadan lahaayeen dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka dabadiisa iyo gudihiisa jooga amniga iyo horumarka iyo dhiirigelinta ciidankeenna. Horey dad badan oo soo wacay baa sheegay oo yidhi hiil iyo hoobay u baahan yihiin in lala garab istaago. Markuu qarax magaaladeena ka dhaco, dalkeena meel ka mida uu ka dhaco, dadka ku daadanaya dabka oo dadkeena difaacaya oo daadguraynayo, xabadda isku dhigaya ayaga weeyaan. Therefore waxay naga mudan yihiin mudnaan Ilaahay ka sokowna, dhiigooda ayaanu ku seexanaynaa, caruurtooday agoon ka noqonayaan. Garab istaag oo danta guud waardiye. Shaqsi iyo mid la jeclaado ama mid iyo laba laga soo horjeesto, dowladnimo iyo horumar laguma gaaro. Dowladnimadu waa shicibka Soomaaliyeed oo ayatiinkiisa u tashta, adiga ayaana ka mid ah. Qof walbana mas-uul qaran ayaa, mas-uuliyad qaran ayaa ka saaran. Waxaan fursad siinaynaa qofkii u dambeeyey intaanaan soo gabagabaynin. Yaa nasiib u yeeshay? Halow, may maqashaa?
Halo.
Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Walaalo, waa mahadsantaha, hadda waa ku salaamaya.
Waa kusoo dhaweynaa. Magacaa?
Anigoo ah Luul Axmed Saalax, kasoo hadlaya Abudabi.
Ahlan wasahlan, soo gabagabay walaal, adaa u dambeeyey, khaatimkii baa tahay. Maxaa leedahay?
Abu aawo, anigoo xanuunsan oo xanuunsan Ayaan TV-ga furtay, waxaan iri waan inaan isku dhafriyaa farxada caawa beerkiisa. Marka aad iyo aad ugu duceynaa wadankeena, Ilaahay nabad iyo caano Allah naaga dhigo insha Allah.
Amiin. Adigana Allah ku caafiyo, waad badbaadaysaa insha Allahu tacaala, waadna caafimaadi doontaa haddii alla yidhaahdo.
Lama huraan waa Cooska jilaal, annagoo dhan waxaan jecelnahay wadankeena inuu noo hagaago, naqano o baxno. Ha Ahoy macaan, adigoo ku salaama, caafimaad iyo cimrigeeda Allah ku siiyo.
Waa hagaag. Kulligeen aamiin insha Allah, iyo cibaado suuban.
Meeshaas joogtana Ilaahay dhaxan igama soo geliyo. Soomaaliyana waxaan urajeynaa barwaaqo iyo bashbash inay ku waaraan sidii hore iyo si ka fiican inay noqoto.
Aad baa umahadsantaha walaal. Ilaahay subxana watacaala waxba kuma ahan dadkeena iyo dalkeena inay isku tashtaan, ummaddeena isku tashato, aayatiinkeenana gacanta aanu ku dhigno oo wax dambo naloo yeeriya aysan jirinin, waa daruuri weeyaan. Waa mahadsantahay. Waxaad ahayd qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka caawa nagala qayb qaata. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala hadal in badan lagu soo celceliyey caawa isagoo weji kalale inaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabayno barnaamijkan, oo ahaa in hiil iyo hool lala garab istaago ciidamadeenna si aan horumar u gaarno, dalkeenana nabad uu noqdo, gaar ahaan caasimadda oo ah muraayadda qura ee ummadda caalamku ay ka daawanayso. Magaalooyin waxaa jira nabad ah inta badan dalkeenna hooyo, laakiin mar kastaba caalamku waxa uu eegayaa caasimadda oo ah muraayaddii. Muraayaddaas waxa qashinoo saaran inaad ka qaadid waa waajib adiga ku saaran. Amniga oo la hormariya baa ugu horeysa. Macalin Siciid Saalax oo ah hogaamiyihii hore ee kooxdii Iftin ee barisamaadkii ayaa hees uu leeyahay hadalla ku jiray waxay ahaayeen in maaragtay laysku tashto, horumarna laga shaqeeyo. Wuxuuna leeyahay haddii aadan haddaan dhiig loo daadinin oo maxaa la yidhaahdaa dhibaato loo marinin oo dhidid loo qubinin oo dhamacaan loo marinin ama meel kululoo qodxa maxay tahay raran waxaa la yidhaahda ah aan loo marinin, gobonnimo lama gaarayo. Waa ka raaligelinaya Macalin Siciid Saalax erayada sidoo isagu u dhigay inaan u dhiginin, kartidiisa iyo aqoontiisa ma gaari karno. Allah ku xifdiyo, in badan baa soomaalinimada iyo af Soomaaliga u taagnayd, kor Allah kaa dhigo. Intiinay daawanaysay ee caawa khadka taleefonka ama TV nagala qayb qaadatay waa mahadsantihiin. Intiina Facebook ku jirta waa mahadsantihiin. Wariyaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo muuqaalkii aanu soo qaadanay Muqdisho noo soo diray wuu ku mahadsan yahay, iyo weliba Cabdiciis Okey oo la shaqaynayey. Sidoo kale Muxidiin Xusni iyo Baydhabo ayaan u mahad celinayna. Maxamed Xasan iyo Garoowe waryaheena ayaan u mahad celinaynaa. Muuqaalkii Jowhar waanu soo dayn weynay, waan ka raaligelinaynaa waqtigoona eryanaya awgeed. Caawa halkan waxaa barnaamijka ila joogay ilana farsameynaya si hagar la-aan ah Cabdixakiim Fiqi, injineerkeena, waa u mahad celinayaa, Allaha karaameeyo. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka ee hubka wada ee dalkeena iyo ciiddeena difaacaya. Asalaamu calaykum.